Laakiin anigu taydaan watay, aniga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye maydaan ii kala sokaynin.
Waxba iyuna kala qaadqaadan. Kan xerta xaarkaa la yidhaahdaa, waa mid halkan Mareyga joogo oo waad wada taqaanaan. Xerta xaarkaa la yidhahdaa, xafaayad weyn ku dul fadhiyo, musqushiisuba kaariyoon yaroo lagu wada uu yahay, oo dumarka gogoradooga jiijiidan jiro, oo dumarka aan ka dhammaan jirin.
Danta aanu lahayn waxay ahayd in waddankayagiioo dagaal ku socdo aanu xisbiga Wadani shaarkiisii ugu sarreeyey iyo dowladda shaarkeeda ugu sarreeyey aanu ku karbaashno.
Dameer xumadooda ka wax ka sheegaya, aflagaadaynaya siyaasigoogii ayay dhegaysanayaan. Isagu habeenkii xalay tegaya siyaasigiisa hadday is iraadaan wax ka sheegay inuu dhegaysto, cayaybuu ka horgeynaya.
Maxaa ka gubanaysaan? War annaga Daarood haddaan nahay, Isaaqba Isaaqu dagaal baa inoo dhexeeyaan dhahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay idil ahaantii bakhayaadka sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar, sina share ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, muuqaalkeenin meel fog gaadhsiiya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ku gaadhsiiya. Kanaalkeenana subscribe saara, muuqaalkeenan like, share waa dhinaciina, idiga biqi maayo. Pagekeena sidoo kale booqda oo follow iyo like ba soo saara. Intaasi waa mid aan idinka mar raba aan idiga baqayno inaad intaaba fulinaysaan, oo waxaa idiga geeya mar walba aad ii samaynaysaan, oo waxa i farxad gelinayaan jecelahay aad mar walba idinku ii hirgelinaysaan. Waa mid aan ogahay. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo xubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roone. Cadowgu waa laba: midna waa mid kaa fog, midna waa mid kugu dhex jira. Waxaana daranka kugu dhex jira ee gudahaaga ka qaraabanaya ee dhabarka had iyo jeer kaa tooganaya, kaasaana hadda batay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ummadda reer Somaliland idil ahaantoodba ku dhex jira ee iyaga ka midka ah ayaa batay. Halkan TikTok rag ayaa jooga, sidaan muuqaal horeba idigu sheegeen, idigula wadaagay, ka shaqeeya in ay isku diraan reeraha Somaliland wadadega isjecel ee walaalaha ee wada dhashay, inay qaranka caayaan oy aflagaadeeyaan. Kaaga si darane, cadowga qarankeena ay soo urursadaan, intay qolalkooga keenaan, ay idhahdaan free speech, sidaa doontaan u hadla, waxaa doontaan dhaha. Alla dameer xumaa noocaasi ayaa soo batay hadda, aad iyo aad u batay, oo coins yar ku raadinaya. Alle libaax idin qaaday idinma dhigo. Haddii xitaa libaax loo diray, ciil maa qabana, flowers baa loo diraya. Markaasaa welibana bahdilkooga way dhegaysanayaan, iyagoo iyaga la bahdilayo ay doqonnimadooda iyo maangaabnimadooda dhegaysanayaan. Intaasna waxay ka tahay reeraha walaala ee wada dhashay ee Somaliland wada dega ee ka midaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland dar jacaylka iyo walaaltinimadooda iyo wax kastaba, waxaa kaloo dhan ay kala weyn tahay inay isku diraan. Inaad ila aragteen baan jecelahay. Noocaas oo kale inaynu isku daawanana ma qurux badneen, inaynu iskaga qabanno gacan bira ayaa qurux badan. Waan arkay oo commentiga waxa lagu soo qoray dad badan oo reer Somaliland oo cadhaysan oo bahdilaya oo wax kasta kula hadlaya, waan arkay. Laakiin taasi waxba ma tarayso. Si gaara in aynu il gaara intaynu ugu qabanno, aynu gacan biraana iskaga qabanno, aynu ka riboodno janalaanta ay soo fadhiisanayaan, cadowga soo saaranayaan, ayaan idigula telin lahaa. Taas ayaan iskaga qaban karnaa, mar walba aynu iskaga dhex saari karnaa. Dad laysku dira ma nihin, dad qarankooga lasoo weerara ma nihin. Aad bay taasi inoo dhibtaa dhammaanteedba, waa mid aynu ka simannahay, balse aynu u howlgalno sidii dadka aynu uga hortegi lahayn, aynu usoo dabarjari lahayn, haddii Allah awooda la idmo. Bal hadda muuqaalka yaraan idin hayo iyo waxyaalaha TikTok ka dhaca ila fiiriya.
Kuwii social media iga nacamlaynayay, kuwii dalkii iga nacamlaynayay, laakiin anigu taydaan watay, aniga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye maydaan ii kala sokaynin.
Waxba iyuna kala qaadqaadan. Kan xerta xaarkaa la yidhaahdaa, waa mid halkan Mareyga joogo oo waad wada taqaanaan. Xerta xaarkaa la yidhahdaa, xafaayad weyn ku dul fadhiyo, musqushiisuba kaariyoon yaroo lagu wada uu yahay, oo dumarka gogoradooga jiijiidan jiro, oo dumarka aan ka dhammaan jirin, oo maalinta daartidba gabadh eryanayay. Waa kii idhaahdana Garxajis baa ii reer abtiya, gaar ahaan reerka Habaryoonis la idhaahdo. Kan oo kale Garxajis amba Habaryoonis aan idhaahda abti uma noqdaan. Nin jileeca, doqonka, nacaska, waxaasoo dhan waa rag aan abtina u noqon ayna kala dhalanna. Waxa uu nin aanu aada iskugu dhownaha, aanu saaxiibanahaanu walaalanahaanu aada isku jecelnahay, wii caddeeyay kan inaanu ahayn mid ay dhaleen baa tiri, mid ay dameerahooga meel wada daaqeen inuusan ahayn. Kaas ayay had iyo jeer qolaalkooga soo saartaa.
Egas Elias Burcaninka la idhahdaa ka mid ah, doqon doqon dhalay, yaan aabihi waxba ku gafine, waa doqon jilicsan. Kaasaa ka kowaa. Waxay samaysteen looga yar ay ku qoreen "Badbaado Qaran", iyagoo ku kala guraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reer hawada dega, walaalaha ee wada dhashays jecel, iyagoo mar walba ku aflagaadeynaya kuwa aflagaadeynayana, yacni dee keensanaya oo waxay ka raadinayaan anigu waa gara waaye weji ay ka rabaane, qolalkooga soo saaranaya in ku caayaan qaranka ay wax kaga sheegaan. Loogadaa yaru samaystay isaga ka kowaa kuwa ku jira, iyo mid kale oo laygu uri waa Jaarso isna oo aan Sacad Muuse sheegto oo aan ahayn, xer wada noocaas oo caada qaatayaal ah oo TikTok ka buuxa oo ka shaqaynaya xumaanta iyo isku dirka iyo duminta iyo waxyeeleynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reeraha walaale wada degaan. Loomana oga, waa shakhsiyaad, kumana dhacaan, mana dumin karaan oo tooda ku dumi mayso. Shakhsi yar oo caada qaataa oo aan aqoonna lahayn, maskaxna aan lahayn, waxba ma dumin karo. Horta xaqiiqata marka nin raga oo boqolla ah oo maskax leh oo aqoon-yahan ah oo karti loo geesiya wax dumiya haddii cid wax duminayso amba tuurabo fuliya. Laakiin kaasoo kale waa nacas aynu dhinac uga soo wada jeesanna baa idin leeyahay. Noocan waa noocii layska qaban jiray har iyo habeen. Saasay qol yar buu soo furanaya, noocan oo midho buu soo qabsanaya, wuxuu dhegaysanayaa isagoo la bahdilaya. Iminka iyagu bahdilaya ka qolkan leh waa mid reer Sheekh Isxaaqa, waa mid Somalilander ah. Wuxuu dhegaysanaya isagoo la bahdilaya. Wadani iyo Kulmiya iyo ayuu kana ku waashay. Wadani baanu ku danaysanay. War wadani dantaad waxaad ku danaysatay maxay tahay? Annaga siyaasiyiinteeda horteeda ku caayimaysid. Haddaad isku daydid inaad caydo amba afkaaga kelmado deelqaaf oo aan u qalmin ay kasoo baxaana, annagaa adeer kuusoo jawaabayna, annagaa wax iska kaa odhanayno, social media kula fadhino kula mid ah. Doqoyo doqon ku dhalay, caada qaataha dumarka eryada ee macluusta dumarka aan ka fuqin. Hana moodin nooca ku dhegaysta doqmaha ah aan dameer waxba dhaamin. Hana moodin annaga gacan biraanan iskaga qaban doonaa, meel baanan kaga soo jeesan doonaa. War waa tahay, TikTokayga hala soo raaco, live baan kasoo geli doonaa, halkaasaynu ka karbaashi doonaa, halkaasi waxay yihiin aynu ka tusi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waa kane, hala soo raaco. War waa tahay, aynu kusii soconno.
Mabda'aygaan watay waxaa leeyahay maslaxadaada le maqaanay baa loogu seexdaa. Danta aanu lahayn waxay ahayd in waddankayagiioo dagaal ku socdo aanu xisbiga Waddani shaarkiisii ugu sarreeyey iyo dowladda shaarkeeda ugu sarreeyey aanu ku karbaashno. Markay arrintii dhacday, isla markiiba isbeddel siyaasadeed baa dhacay. Maalinta Cabdirisaaq Khaliif iscasilay kabacdi waa aniga arrinta ka hadlay. Nimanku habeenku Cabdirasaaq Khaliif iscasilay, cad caawa horteyda wada yaalla, waa kuwa waa la degay fiidooyadoodii kulli sawirada Cabdirasaaq Khaliif bay soo saarteen, waa ammaanayeen, waxay lahayn ha noolaado, hore ha u socdo, waa kaasaa.
Dameer xumadooda kaasay dhegaysanayaan, dameer xumadooda ka wax ka sheegaya, aflagaadaynaya siyaasigoogii ayay dhegaysanayaan. Isagu habeenkii xalay tegaya siyaasigiisa hadday is iraadaan wax ka sheegay inuu dhegaysto, cayibuu ka horgeynaya, wuu caayayaa, wuu iska celinayaa, meel buu ka marinayaa. Iyaguna doqonnimadooda adeerkood, abtigood, awowgood, kii dad ugu xigay siyaasigiisii iyadoo la aflagaadaynayo ayuu intuu iska soo fadhiistay oo weliba kii aflagaadaynayana soo qabsada dhegaysanaya bahdilka ku socda. Warkaasi ma nin ragaa? Ma nin ragaa wax lagu tilmaamaa? Doqon caadaqaata koonis raadisa inuu yahay waa iska cadda. Noocaasoo midho bay naga dhex buuxa. Cadowga dibadda maarayn iyo xal baynuu helnay, ka gudaha inoo harsan. Xaqiiqda marka laga hadlo, hore ayaa waxa laiskula dhex mari jiray hadal ahaa cadowga gudaha. Cadowga gudaha qaar aan kuwan ahayn oo haba yaraatee Somaliland ku dhex jiroo jiraan ma jiraan. Haddaad xaqiiqda doonaysaa, waa kuwan cadowgii guduhu, kuwa wadda laga dhigtay sidii Somaliland loo aflagaadeyn lahaa, loo jaa-ifin lahaa, loo waxyeeli lahaa, loo soo marayo, kuwaas cadowgii gudaha. Haddaad xaqiiqada rabtaan, waxba yaan dhagihiina laga buuxin. Cadowga gudaha waa reer hebel, cadowga guduhu waa ka waar Somaliland. Cadowga guduhu uu leeyahay waa kuwa noocan oo kale, waa kuwa loo adeegsanayo, waa kuwa iyagu qarankiisi la caayo, siyaasiyiintiisi la caayo, dadkiisi wax laga sheegayo, in adeerkii wax laga sheegayo dhegaysanaya, ku taageersan. Ee dameer xumadu halkaa ka gaadhay, dameer dameer loo waayey. War ilaan dameer in la rarto mooyaane wax kale iyo samaan kale iyo wanaag loo leeyahay ma jirto. Innagii baa dameero dhexdeena ka buuxa.
Haye, ha, waa la yaqaanaa Garxajis iyo Habar Yoonis iyo reeraha Isaaq degaa cidda abtuu yihiin. Waa nin dhiig leh, hadduu wax doonayo qorigu soo qaataa ee uu la dagaalamaa, meelaha kama soo caytamo, sida kaloo kale ma aha. Hadday dhaleen xitaa inay madheerta soo qaataan ma udhaami laha, madheerta inay soo jiitaan. Reer abtiyaashii ayuu wax ka sheegayaa, markaasuu doqonka kalena isagoo in adeerkii wax laga sheegayo uu ku dul dhegaysanaya. Noocaasa inaga dhex buuxa. Inaynu noocaa gacan biraa iskaga qabanno ayaa loo baahan. Maangaabka ee aqligaabka ee qadaadiic yaryar qarankiisi iyo dadkiisii ku bedeshay, halka kaasi noocaa ka yahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, qoodhaa iyo xeradaa ila firso wiilkan yar da'du jiray iyo maskaxduu leeyahay.
Ciidankeed ka tirsantay?
Bileyska.
Haye.
Waxaan qaybta bileyska birmadka ka tirsan.
Haa, sax. Maxaad is leedahay aad noqotid mustaqbalka?
Insha Allah waxaan isleeyahay jananka bileyska Soomaali.
Jananka dhan baad doonaysaa ayaad halka dabagalayay?
Halka dabagala yahay.
Sax. Ayaad ku socotaa?
Oo kale inaan gaadho guul.
Sax.
Oo aan dee usoo hooyo.
Wax ma barataa imika adigoo ciidankana ku jira?
Haa.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Rag yaryaraysi mal karti iyo aqoon iyo maskax baa laisku dhaafay. Halku 50 jirka TikTok jooga caynkaa uu ka yahay, yaa 10 jirka waddankii joogaana waa caynka. Halkaasuu higsanaya qarankiisa, ayuu doonayaa in uu guul iyo sumcad usoo hooyo. Hamigiisu wuxuu gaartay inaan janan dhar noqdo oon qarankayga sumcad iyo guul aan usoo hooyaan rabaa, oo noqdo nin dadkiisa iyo dalkiisaba karaamay sharaf ku dhaxlay. Saasuu karaamay sharafullaahi ku leeyahay wiilka da'daa jira, halkii kale karaamay sharaf beelay uu qarankiisa kii caayayey soo qabsanayo, soo dhaweysanayo, isku xoqayo, uu baadilkiisa dhegaysanayo. Marka qarankiisa la caayaya, isagaa la caayaya. Ha, badbaado qaran, badbaado kan, badbaado caynka conis bay ku wada raadinayaan iyo libaax yar iyo flowers. Waxaan ahayna kagama faa'iidaan oo uma dirdiraan iyagoo welibana waa bahdilaada eeg, way bahdilayaan. Adhagaba geedid baa lagu leeyahay, qaado flowerka yar ayuu soo fadhiyaa, afkiisa soo celcelinaya, doqon doqon loo waayey. War noocaasoo midhan baa reer Somaliland naga dhab buuxa, kuwaasoo midhan ba u baahan inaynu gacan bira iskaga qabanno. Inteena social media joogtaa ciiday amarkaasaynu ka badan nahay. Kuwaa haddaynaan ka hadal oo aynaan weerar culus ku qaadin iyo warshamsi oo aynan kabaha ka kululayn, wallahi baynaan waxba jira ahay, wax jiraba ma nihinba. Waxaan idin leeyahay meelaynuga soo wada jeedsano dadka caynkaasa, dadka bahdilka iyo ku nool dulnimada iyo doqonnimada ku nool. Falaysa minna, nagama mid aha, aynu fogeyno. Dameer waa la fogeeyaayaynu fogeyno. Duqmaha duqmaha loo waayay oo bal siday u dhegaysanayaan ay u jecel yihiin in la bahdilo tafiirsha.
Maxaa ka gubanaysaan? War annaga Daarood haddaan nahay, Isaaq ba, Isaaqu dagaal baa inoo dhexeeyaan dhahay. Warkayga waa caddeeye. Maxaa la galgalanaysaan? Ma ilmaadeeradiin la dagaalantaan? Salaadiintiinii baa dhinac ka qaybiyey. Waryaa anigu kelmadda ay ka gubteen Waddani waxa weeye, waanu idin isticmaalo, waana idin tuura. Dee waana run. Ninka igu nacay anigu ninkaa Muuse, ninka aan Muuse Mideeyo u bixiyey, xabad buu sitaa. Marna ha yidhaahdo awooyada baa dad dili jiray, mar ha yidhaahdo dal baan soo qabsanaya, mar ha caytamo, kiriirkiisaan siinaya. Waaba nin ila dagaalamaya, xabad baa naga dhaxaysa. Laakiin kaan ila dagaalamaya hoosna kursi ka raba ilmaadeerada. War aniga waxaa la yidhi bahdika carara le cidlaa bahal ku cunaa nin in adeerkii waxaa la yidhi nin hooyadii
War annaga hanoo dardaar warine, dacwaddaadii sooma diiban.
war dhagayso, war gal war galduus galduus.
Adigu dacwaddaadii sooma diiban, hadalka soo dhiga.
Kan annaga hanoo dardaar werine leh wuu soo qabtay. Sidaa idiin sheegay, waa mid reer Sheekh Saaqa. Doqonnimadiisa isagoo la caayayo oo la bahdilayo oo wax laga sheegayo ayuu dhegaysanayaa. Masho noocaasina waynagu jireen. Doqon doqon show waynaan ogeyn gundaheenu ka buuxa. Doqon baynu korinaynay, aynu mulqaacad malab ku siinaynay, aynu soo dhaweynaynay, aynu ilaalinaynay. Waa kaa hagaas maanta taagaya isagoo la caayayo siyaasiyiintiisii, xisbiyadiisii, mucaarid iyo muxaafidba lahaa, in adeeradii reerihii ka dhashay, kuwii dhalay, kuwuu ka midka ahaa iyo wax ku ahaa, ayuu dhega waaweyn oo kuwii maroodiga ka waaweyn oo dhega doqonaan soo dhigtay hadalkii u dhiganaya u dhegaysanaya, weliba si fiican u dhuuxaya siduu murti uu Allah u naxariistay Hadaraawiye Gaariye ay tirinayaan u dhegaysanayo. Noocaasu meedhan baa inaga dhex buuxa.
Noocaa haddaynaan indha u yeelan, haadhe layib leeya tale waa meel xun baa inoo dambaynaysa. Cadowga fogba il baynu ku aragnaa. Labada indhood baynu cadowga fog qabana, midna kaa ha qabto, midna ka dhow ha qabto, ee nagu hoos jira, ee halka hoose naga biraynaya, ee gunta doonaya inuu naga jaro. Kaa isheenu ha qabato baan idin leeyahay. Kaa isheenu ha qabato, aynu u midowno, aynu kamid ka wada sinaano sidii aynu iskaga qaban lahayn, aynu iskaga fogeyn lahayn, aynu iskaga dhex saari lahayn, haddii Allah wadalo. Waa tahay, waa reer Somaliland oo halkan soo jeesada, halkaas yaynaa ku jeedin, halkana il bayna uga baahan tahay gaare, halkan soo jeesada waa idin leeyahay. Waa tahay, iyagoo dhammaystiran magacayaashooda, cidday yihiin, sawiraantooda, wax kasta waxaad igula wadaagi doonaa haddii aan leedahay TikToka. Insha Allah waxaan jeclahay inaad TikTokeena followdiisa aad kor u qaadaan si aan halkaa live dee uga soo galayno iskugu nimaadno, haddii aan la awoodaleymo. Aniga halkan idin soo saaray niyow ku yaacan maadeeraya, haddii aan la awoodaleymo. Intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aan la awoodaleymo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadino, midnimo iyo geesinimo aynoo ballana, haddii aan la awoodaleymo. Guul Somaliland.